Waxaa ugu dambeyn heshiis wada gaadhay dowladda Turkiga iyo Sweden oo ku saabsan inay Sweden ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, taasoo iminka ay ogolaatay Turkigu in la horgeyn doono baarlamaanka dalkaasi si loo ansixiyo ka mid noqoshada dalka Sweden ee gaashaanbuurta NATO. Heshiiskan ayaa muddo dheer soo jiitamayay, iyadoo Sweden iyo Finland hore u wada dalbadeen ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO tan iyo markii uu Ruushku dagaal ku qaaday dalka Ukraine. Hase yeeshee, Tayyip Erdogan ayaa laf dhuun gashay ku noqday dalka Sweden, isagoo ku eedeeyey inay Sweden hoy u noqotay waxa uu ugu yeedhay argagixisada, isagoo ula jeeda dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda oo magangelyo weydiistay dalka Sweden, gaar ahaana dadka Kurdida ah. Waxaa kale oo Erdogan dalbaday in dad aada u badan Sweden usoo gacan geliso, inkastoo wararka qaar ay sheegayeen in dhowr qof oo magangelyada loo diiday lagu celiyay dalkaasi. Hase yeeshee, badankoodii oo dhalashada dalkan Sweden haysta ma ay suurtageen, oo qaarkood xataa ay xildhibaano soo noqdeen. Waxaa kale oo kamid ahayd shuruudaha Turkiga in loo ogolaado kamid noqoshada Midowga Yurub, taasoo Sweden iminka sheegtay inay kala shaqeyn doonto amba ay taageeri doonto, inkastoo wadamo badan oo Midowga Yurub ka tirsan ay kasoo horjeedaan. Erdogan ayaa aada uga cagajiidayay inuu aqbalo Sweden intii uu ololaha doorashooyinka ku jiray, isagoo dhowr jeer shacabkiisa u sheegayay inuu ku diidan yahay Sweden in Qur-aanka la gubo, taasoo ayna waxba ka suurtagelin ilaa iyo safaaradda dalka Turkiga uu kuleeyahay magaalada Stockholm kitaabka Qur-aanka lagu horgubay. Waxay intaasi warar ku darayaan inay Sweden is hortaagtay diyaarado dagaal oo Turkigu doonayo inuu ka iibsado dalka Mareykanka. Erdogan ugu dambeyntii uu ogolaaday inuu horgeeyo baarlamaanka ansixinta dowladda Sweden ee kamid noqoshada gaashaanbuurta NATO. Sidaana waxaa lagu sheegay shir jarayd oo ay wada qabteen kuna qabteen magaalada Vilnius ee dalka Lithuania shirka NATO uga socda madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson iyo madaxa gaashaanbuurta NATO Stoltenberg. Halkaana waxaa kusoo afjarmatay 200 oo sannadood oo Sweden dhexdhexaad ka ahaan jirtay xulafada militariga. Jamal Gas, MMTV, Stockholm.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.